Masaajo marso, seexo, naso, cunto cun. A lot of think. If you know wax inaan ku baro, you have to say thank you. Waa biology waxaan kuu dhigaya. Wax laga xishooda maaha cilmigu. Cilmigu xishood male. Markaad kacsatid, ha igu soo ordin anigoo xishoo. Ha marka biyuhu kaa imaanayaan, maxaa u xishoon weydaa? Queen Kordahab, hooyadii Soomaalida, runta ka hadasha. Cilmiga biologygaan jeclaan jiray markaan iskuulka dhigan jiray. Daadan biologyga baran, F baa lagu siinayaa. Okay, qolka jiifkaa la iisoo hagaajinaya, sariirta waa la ii gogla, go-a la iiga soo bedelay. Okay, sariirtii waa la ii goglay, sariirtii waan tegayaa, waa soo seexanaya xoogaa, laakiin inta qolka la iisoo nadiifinayo baan suganayaa. Dhillo aawa? Dhillo maxaa soo qori weydeen? Dhillo, where is dhillo? Dhillo, where is dhillo? Dhillo meeda? Dhillo way raaxaysanaysaa. Kelimad baad si xun u xisaabsan baad ha dhillo. I remember, yeah, I remember markaan dhillo ahaan jiray. Ha, laakiin hadda ma lagu qabaa? You have a boyfriend, you have a husband, you are dhillo. But aniga, I'm bad lucky, I don't have. Kulligiin soo qora dhillo, dhillo soo qora kulligiin, dhillo, dhillo. Maxaa haysaa? Waa degteen, waa qabowdeen, qayla ma yeerayso, qolkii wuu qaboobay. Ya, waa qabowdeen, soo maaha? Because kaan baan kaa dhigay. Naftu kay la duubnayd darin inaan la jiifsado. Ninka danyartaa guursada, ninka danyarta ah ee aan balwadda lahayn. Hadduu balwad leeyahayna qamriga keliya cabba, ninkaasaa la guursadaa. Haddaad rabtaan micnaha dhillo inaad barataan, ha, ninka danyarta ah een shaqaysan, adiga xoogaa soo shaqeeya, ninka danyartaa guurso. Jaad yuu kaa cunin, jaad gus ka jilcinaya. Ha, wareegna yuu aqoonin. Ninka danyarta ah u roonow, ninkaas guurso. You understand? Balwad hadduu leeyahayna qamri ha cabo, wax kale yuu samaynin. Dhillo maantaasaad baranaysaa micnaheeda. Ka qor buug markaas waxa aad aragtid, ka qor buug. Waana Queen Kordahaba. Yaa yaa, aaw caydii iyo wixii lay caayi jiray? Aaw, aaw dhillo? Waa magaceeni dhillo, sharmuuto, qaxaabo. Waa qolalkeennii, waa qolka fadhiga iyo qolka jiifka iyo qolka hurdada, qolka jiifka, qolka fadhiga kaan fadhiyo, fadhi carbeedka, qolka martida. Waa dhillo, sharmuuto, waa qaxaabad, waa dhuqdheer. Waxaasoo dhan waa qolalkeenna. Waxaa markaa maqashid, have to feel it, sii qubayso. You are dhillo. Qolka fadhiga, qolka jiifka, qolka fadhiga, qolka fadhi carbeedka, qolka martida. Haa, waa dhillo, sharmuuto, waa qaxbo, dhuqdheer. Waa afar qol gurigaan deganahay, waa saddex qol iyo fadhi. Yaa, mid waa dhillo, mid waa sharmuuto, mid waa qaxbo, mid waa dhuqdheer. Haye, maxaa haysaan? Qaybta waalida, diririg, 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 diririg. Fardajaan ma idin fariisiiyey? Fardajaanow ma idin fariisiiyey? Waal baa idin garaacayee, waalka shaqadiisii ma idin baray? Haa, qaxbo waryaa, waa taasa, waa qolkii afraad. Haa, soo qora. Alla idin jeclaa, qaxbay ku soo dareen. Qol afraad waa fadhigayga, waa qadada, waa qolka qadada. Qaxbo waa qaxbo, qaxbo qadada waa inay keentaa. Dhilo, sharmuuto, qaxaabo. Haa, qaxbo. Haa, ilaa war baan sheegay. Dhilo, sharmuuto, qaxbo, shakshuuko, shuundheer. Maya, shuundheer maaha, dhuqdheer. Haa, waa fadhigayga, waa qadadayda, Waa jiifkayga, waa qolka martida, waa qolka fadhi carbeedka. Yaa laga heli karaa? Intaasoo khaanadood baa naga wada furan. Marka midda soo qoraysay waa tee? Waa midda ku yaallay. Dhiladii baa dhilla soo qoraysaa. Dhiladii baan micnaheeda aqoonoo dariiq waa lagaa baranaa. Waxaan haddaadan adigu soo qoritaanka ka dayn, raggaa qaadan, raggaa dhow dhilla isku caaya, rag dhilla isku caayaya maaragta. Yes, kelmadda aday kaa xadeen, yaa kaaga soo celinaya? Anyway, intaa u baahantihiin waa casharadaas. Wax kale oo aad u baahantihiin ma jirto. Wax idin dejiyaa u baahantihiin, moralka idin dhiso, jacayl idin tuso, oo dhillo ku bara micnaheedo, qaxaabad ku bara micnaheedo, dhuqdheer ku bara macnaheedo, sharmuuto ku bara macnaheedo. A lot of things qofku baraa u baahan tahay oo aad kana baqaysid. Sidaydoo kale qofaad ka baqaysid baa macallin kuu noqon kara. Macallin jilicsanoo ardadu caycaydo macallin lama dhaho kaas. Macallinka marka saa loo fiiriyo, ardada markay aragtaan ay ka baqaan, ama dugsi ha dhigo ama iskuul ha dhige, macallimiinta laga baqana waa macallimiinta carruurta kufsata. Anaa hadda runta idiin sheegaye, ilmahaaga warayso, macallinkaas waa ka baqa hadday dhahaan, waa ilmaha macallimiinta wasta weeye. Kuwaasna ogaada, yaa kuwaasna ogaado, la socda. Macallimiinta ilmuhu ka baqdo waa macallimiinta ilmuhu aysan waxba, macalinka aysan ilmuhu kala jeclayno, miskiinka ah oo qalbiga wanaagsan ilmuhu kama baqaan. Laakiin macallinka xaasidka ah oo miinka ah oo macallimiinta ilmahana wasa, ilmuhuna markay arkaan, haddeer markaan macallin cagoola maqlo qaq baan dhahaa, because evil buu ahaa, waan ka baqi jirnay ardada oo dhan. Aniga seexa dadka igu haya 12-kii duhurnimaan joogaa, Ameerika ma joogayaa. Macallinka xasadka ah, ama iskuul ha kuu dhigo ama dugsi ha kuu dhige, waa macallimiinka ardaduna ka baqdo, ilmahana dib ugu noqdo weeyaan. Cabsidaas bay ilmaha uga baqaan, ilmahana advantageka ay cabsidaas. Laakiin macallinka miskiinka ah, macallin soo kaaji karaa, macallin fartaanta, macallinkaas ilmuhu maba ka baqaanba. Galaaskiisana waa laga qaylqayliyaa, ilmuhu way qaylqayliyaan. So laakiin macallinka evilka ah, xasadka ah, ee ilmuhu markay arkaan shab ay dhahaan, sida macallin cagooloo kale, caruurtiyuu kaa wasin. Ilmahaagu hadday ku dhahaan, "Way macallinka waa ka baqaa," ka saar dugsigaas, ka saar dugsigaas. Macallin aan maskiin ahayn ka baqaan ilmuhu dhabaya. Marka waa dhilay, waa dhilada walaalkeed, waa dhilay aan xaaskiisa iyo ku ekaan iyo dadka waaweyn ee carruurta ku noqdo weeye.